Dowladda Indunuusiya ayaa sheegtay inay joojin doonto socodka dadku ay ku tegayaan gobollada iyo magaalooyinka dalkaasi bisha barakaysan ee Ramadaan, xilli dalalka koonfur bari qaaradda Eshiya ay ku dadaalayaan xakamaynta xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Madaxweynaha dalka Indunuusiya Joko Widodo ayaa sheegay maalintii Salaasada inuu qaatay go'aanka uu dadka kaga mamnuucayo socdaalka, iyadoo dalkiisu uu yahay midka ugu dhimashada badan xanuunka coronavirus dalalka bariga qaaradda Eshiya marka laga reebo Shiinaha, iyadoo dhimashada dalka Indunuusiyana ay kor u dhaaftay 616 qof. Madaxweyne Widodo ayaa hore ugu adkaystay inay dadku joogaan guryaha. Khubarada dhanka caafimaadka ayaa ka digaya haddii loo ogolaado malaayiinta muslimiinta ah ee ku nool dalka ugu muslimka badan dunida waa Indunuusiya ku laabashada guryahoodii iyo tuulooyinkii ay ka yimaadeen bisha barakaysan ee Ramadaan oo bilaabmaysa toddobaadkani ay sababi karto fiditaanka xanuunka coronavirus. Wasiirka gaadiidka Indunuusiya oo ka hadlayay sahan dhanka online-ka ah oo ay wasaaraddiisu samaysay ayaa sheegay in 24% ay dadku ku adkaysteen inay Ramadaanta dib ugu laabtaan qoysaskoodii, balse badi dadku ay u hoggaansameen amarkii ay dowladdu soo saartay. Sanadkii hore 19.5 milyan oo ka mid ah in ka badan 260 milyan oo dalkaasi ku nool ayaa safar galay, iyadoo sida ay dowladda Indunuusiya sheegtayna ay joojinta dadku dhaqan geli doonto maalinta Jimcaha ah ee soo socota. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.